Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa argagixisada Shabaab oo xasuuqii ugu weynaa loo geystay. Jabkan soo gaaray argagixisada mid ka weyn waayahan sooma marin. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ayaa la dilay kadib markii ay weerar kusoo qaadeen deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa marka jabka argagixisada gaaray iyo sidoo kale dagaal goosgoosa oo weli ka soconaya halkaasi. Haddaba jabka khawaarijta la gaarsiiyey iyo meydadkooda dhulka lagu jiidayo, xeerka YouTube-ka ma ogola inaan soo bandhigno, laakiin barteena Telegramka ayaad kasoo daawan kartaa oo qaybta hoose aan idiin soo dhigay.
Weeris argayto amiirkiin waa kokii amiirkii waa ko caddaan waay caddaan wala wadanka baabiyahaan meel raa injaadan ballan ini miidsho meel ka silanka jijiid. Ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed waa guulaysteen doynuunay qaybta lixdanaad seedhaan yaabal waysin aari hoo bilaaheer taas ogaada meel kasta saan ka jibiyaan insha Allah.
Argagixisada maalmahan jab isdabajooga ayaa la gaarsiinaya oo meel kasta waa laga naafeynaya. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad dhammaystiran. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share gareey haddii aad ku faraxsan tahay jabka cadowga. Muuqaalkan waa kaagii, meel fog gaarsii si aan cadowga uga adkaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dagaal xoogan waxay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxayna ku dileen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan khawaarijta oo horjoogayaal ay ku jiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta dowladda Soomaaliya la hadlay ayaa sheegay in dagaal saakay ciidanka ay markaasi la galeen kooxda Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen, waxayna xuseen in dagaalka lagu laayay dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan kooxda. Keliya xubno lama dilin oo dagaalamaya oo Al-Shabaab ah, ee saraakiil iyo hogaamiyaala ku jira waxaa la dilay. Waxa ay sheegeen saraakiisha in dagaalka lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal, waxaana meydadka raggan la dilay oo qaarkood ciidamada ay dhulka ku jiidayeen lagu baahiyey sawiradooda barta Telegramka ee TV-ga qaranka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta ayaa sidoo kale la wareegay hubkii ay wateen qaar ka mid a ragga ay saakay dileen, waxa ayna ciidamada weli wadaan howlgal ay kusii baacsanayaan xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan lagu dilay xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay inta badan dagaalyahanadooda kala baxeen gobolada Baay iyo Bakool, una waa daadgureeyeen dhinaca goboladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si ay aagaas ugu xoojiyaan, maadaama dagaalo culus ay dhinacyadaasi ka socdaan. Marka laakiin kooxdu taatika iyo qorshe ayay ka lahayd tani, oo waxay rabtay inay dowladda qalado, oo waxay tiri maleeshiyaadkeenii dagaalamayaasheenii waa kala baxnay Baay iyo Bakool, cunaqabatayntiina waa ka qaadnay, oo waxaan aadnay bay tiri goboladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dagaalo ay ka socdaan. Waxay rabtay marka in dowladdu is-abaabusho, weerar ku qaado, oo kadib kooxdii ay difaacyo xirito, dagaalanto oo ay ciidanka dowladda jab gaarsiiso. Waxyaabaha la isku qalday ka mid tahay. Marka saaka marka iyagaa weerar soo qaaday, jab ayaa la gaarsiiyey. Muuqaalada waa kuu fasixi lahaa oo waan jeclaan lahaa inaan ku tuso, laakiin waa ku tusayaa saasoo tahay oo Telegramka Sahanka TV ayaad kasoo daawan kartaa jabka khawaarijta la gaarsiiyey iyo sida loo xasuuqay. Ajaanib ayaa ku jira kuwa dhulka lagu jiidayo meydadkooda. Barteeda Telegramka ee descriptionka aan soo dhigay hoose ayaad kasoo arki kartaa. Dabcan khasaaraha kooxda la gaarsiiyey lama soo koobi karo. Marka maalin walba haddii dowladdu sidan ay usoo bandhigto meydadka khawaarijta Shabaab iyo amiiradooda iyo hogaamiyaashooda, dabcan shacabku waa ku farxayaan, sababtoo ah Al-Shabaab iyagu ma naxariistaan oo meydadka ciidanka xooga way soo bandhigaan, way dilaan iyagoo tooganaya, iyagoo gowracaya, iyagoo nolosha ku qabtay, hubka ay qabsadeen, waxaasoo dhan way soo bandhigaan. Maxaa u diiday marka dowladda? Cid u diida ma jirto dowladda, oo inay dowladdu soo bandhigto dad badan ayaa kula talinaya. Haddaba sidee u aragtaa adiga? Aragtidaada commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Argagixisada Shabaabna maalmahan dhaqan cusub ay bilaabeen oo ah in meel markay weeraraan oo ay qabsadaan inay godad waaweyn ka qotaan oo guryaha dhexdooda ah, taasoo marka keenaysa Inaan laga saarin meesha ama qasbaysa, sababtoo ah nin aad arkaysa ayaad la dagaalami kartaa oo cadowgaaga ah, laakiin nin dhulka hoostiisa ku jira cid la dagaali karta ma jirto. Tan kale, waxyaaba ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxaad isweydiinaysa marka haddii godad ay qoteen, maa la duqeeyo, maa loogu tago? Waa arrin fiican, laakiin meeshay godadka ka qodanayaan waa halkee? Guryaha dhexdooda, guryaha shacabka ay degan yihiin. Magaalada markay qabsadaan, tusaale markii deegaan ay qabsadaan ama magaalo, horta shacab ma joogo. Shacabka horta marka deegaanka lagu soo socdo xogta way helaan oo waa lis yaqaanaa. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo meelahan kale qabiilada dega, Shabaab markay soo socdaan, waddo kusoo jiraan, taleefanaa lasoo diraa, waxaa la dhahaa Shabaabaa soo socdo, waddaday kusoo jiraan, intaasoo kilomitr usoo jiraan. Dabcan marka shacabkii way ka barakacayaan oo caruurtoodii iyo waxay qaataan wixii muhiim ah. Kadibna guriga waa la xiraa. Guryaha waa iska taqaanaan, waa jiingado, waa guryo iska yaryar. Markii shacabka ay ka qaxaan, marka ay ka barakacaan oo deegaan duleedka ka ah meesha ay qabsadeen kooxda ay tagaan, kooxdii marka waxay samaynaysaa guryihii ayay jibinayaan oo markay gudaha dhexgalaanna godada ka qodanayaan. Marka guri dhisan in cadow uu ku dhex jiro sidee ku ogaan kartaa? Marka dhaqamadaas ayay kooxda bilowday. Maalmahanna waa ay xoogeysatay kooxda oo waxay rabtaaba inay isku fidiso gobolladii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda maruu hadlayay wuxuu sheegay in kooxda argagixisada ah 2 sano la garaacayay, laga adkaaday, la riixayay, meelo badan laga qabsaday. Marka hadda inay weerar soo qaadaan buu yiri madaxweynuhu waa wax iska normal ah ama caadi ah. Marka waa eegi doonaa siday wax noqdaan maanta. Laakiin kooxda jabaa gaaray oo Daynuunay oo Baydhabo hoostaga hoostagta khasaare ayaa lagu gaarsiiyey. Barta Telegramkana kasoo arki kartaa oo wuxuu waa itusi oo itaabsi. Marka haddii markasta ciidanka dowladdu ay sidan sameeyaan, hadda ciidanka dowladda waxaa markaasi caawinayey ciidamo Daraawiish ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaasoo dhowr sano ka hor tababar halkaasi loogu soo xiray oo kooxdana markaasina khasaare gaarsiiyey oo cashir lama ilaabaana u dhigay. Xogtoodana waaba lasii hayay kooxda. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha dagaalkan waad la socon doontaan. Adigana haddii aad ku faraxsan tahay jabka Khawaarijta, muuqaalkan waa kaagii, share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga noogu reeb.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jiraa mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday, ad leedahay askari ma ahayn oo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin yaan laydin niyad jibinin. Dalkeennu waa fiican yahay, wuuna sii fiicnaanaa. Dadka Soomaaliyeedaana fiicnaystay dalka.